Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartanka dugsiyada dhexe bisha barakeysan ee TV-ga Kalsan sanad walba uu qabto. Tartanka caawa waxaa ku tartamaya iskuulada kale ah Al-Shacab iyo Alfawsi. Ardayda labada dhinac min hal qof ha soo dirsadaan si aan u ogaano cidda su-aasha lagu bilaabay.
Bismillah, anigoo magacayga ku bilaabaya Xamdi Maxamed Cumar, ka socda iskuulka Alfos Primary and Secondary School, waxaa qabsaday xarafka A.
Bismillah, anigoo magacayga Najma Daar, ka socota meesha iskuul Al-Shacab Primary and Secondary School, waxaan qabsaday xarafka B.
Waayahay, su-aalaha ayaan ambaqaadaynaa. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah. Iskuulka Alfawsi ayaa xaq u yeeshay in lagu bilaabo. Dhegihiina fura. Su-aashu waa diini. Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Nuux? Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Nuux? Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Nuux? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan insha Allah.
Bismillah, anigoo ku bilaabmay Xasan Xaashi, ka socda iskuulka Alfos Primary and Secondary School, su-aashan jawaabteeda isku dayo 28 aayad.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alfawsi, jawaabtooda saxi qaad.
Su-aashoodii koowaad ee Alfos la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bravo.
Laba dhibcood iskuulka Al-Shacab. Dhegeyna fura. Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Musamil? Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratulmusamil? Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratulmusamil? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illah.
Bismillaah, anigoo magacayga Xasan Aadan Maxamuud, kana socdo iskuulka Al-Shabaab Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 20 aaya, 20 aayad.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Al-Shacab, jawaabta ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aashoodii koowaad ee dugsiga Al-Shacab jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, laba dhibcood Alfawsi. Cilmiga bulsho, dhigaha fura. Sheeg masaafada udhexeysa laba lool. Sheeg masaafada udhexeysa laba lool. Sheeg masaafada udhexeysa laba lool. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illah.
Ku bilaabay Fayse Maxamed oo ka socda iskoolka Alfos Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day 111 kilomitir.
Saxiix khalad, guddiga tartanka.
Su-aashoodii labaad jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Wa laba dhibcood Al-Shacab, dhegihiina fura. Maadadu waa cilmiga bulsho. Imise saac ayaa ku jirta 55 dhig? Imise saac ayaa ku jirta 55 dhig? Imise saac ayaa ku jirta 55 dhig? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illah.
Bismillaah awalna asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axlaan Axmed Xasan, kana socda tartamayaasha iskuul Al-Shacab. Su-aasha i weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa 54 dhig, 54 saac.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Al-Shacab jawaabta ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga tartanka.
Su-aashii la weydiiyey Al-Shacab oo ay su-aashooda labaad jawaabta ay ka bixiyeen sax ma.
Alfawsi, ka faa'iidaysi waqti ma leh.
Bismillahi rahmaani raxiim. Anoo magacaygu ku bilaabay Mursal Faris, aan kala socday iskoolka Alfos. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku daya waxay noqonaysaa 3 saac iyo 20 daqiiqo.
Ay su-aashii soo hareermartay Al-Shacab si ka faa'iidaysi ay hortaalay Alfawsi, jawaabta ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga tartanka.
Su-aashii ka faa'iidaysi ahayd ee dugsiga Alfos la weydiiyey iga jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Yahay, labada dhinac haddii ay soo hareermartay, guddiga tartanka ayaan ku celinayaa si ay noogu bidhaamiyaan.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 3 saac iyo 40 daqiiqo.
Alfawsi, maadadu waa xisaab, dhegihiina fura. Xisaabi badluleedka sadjibika leh dhinacyada kale ah 4.8 sentimitir, 3.4 sentimitir iyo 7.2 sentimitir. Xisaabi badluleedka sadjibika leh dhinacyada kale ah 4.8 sentimitir, 3.4 sentimitir iyo 7.2 sentimitir. Marka ugu dambeeya saddexaad, xisaabi badluleedka sadjibika leh dhinacyada kale ah 4.8 sentimitir, 3.4 sentimitir iyo 7.2 sentimitir. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illaah.
Bismillah, anigoo ku bilaaba magaca Xasan Xaashi, ka socda iskuulka Alfos Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku dayo 150.72 sentimitir laba jibaaran.
Yahay, su-aasha xisaabta la weydiiyey Alfawsi jawaabta ay ka bixiyeen saxi khalad, guddiga tartanka.
Su-aashii Alfos ee la weydiiyey xisaabta ee jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Haddii joog dhuldhubo uu furan yahay 7 sentimitir, gacanka qaybta sare ee goobada uu yahay 3 sentimitir, waa imisa isugeynta baddhuleedka u qaado bay 3.14? Haddii joog dhuldhubo furan yahay 7 sentimitir, gacanka qaybta sare ee goobaduna uu yahay 3 sentimitir, waa imise isugeynta baddhuleedka u qaado bay 3.14? Mar kale ayaan iskugu celinayaa, Al-Shacab, dhagihiina fura. Haddii joogga dhuldhubadu uu furan yahay 7 sentimitir, Gacanka qaybta sare ee goobaduna uu yahay 3 sentimitir, waa imisa isugeynta baddhuleedka? U qaado pi 3.14. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidn Illah.
Bismillah, anigoo magacayga Xasan Aadan Maxamuud kana socda iskuulka Al-Shacab Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 439.6 sentimitir isku jibaaran.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Al-Shacab jawaabtay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga tartanka.
Su-aashoodii saddexaad ee xisaab aheyd oo la weydiiyey Al-Shacab jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Alfawsi, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan, ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi oo ka socda iskuulka Alfoos Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku dayo 188.4 sentimitir laba jibaaran.
Su-aashii soo hareer martay waa Alfawsi, si ka faa'iidaysi ayna u hortaalay iskuulka Al-Shacab. Waa Al-Shacab ayaa la weydiiyey su-aashu, si ka faa'iidaysi ayay u hortagtay iskuulka Alfawsi. Haddii ay ka faa'iidaysteen, haddii kale, guddiga tartanka.
Su-aashii kafaa'idaysiga ahayd ee la weydiiyey dugsiga Alfows jawaabta ay ka bixiyeen jawaab sax ma ah.
Waayahay, mar kale ayaan ku celinayaa guddiga tartanka si inoogu bidhaamiyaan jawaabta.
Su-aasha waxay u dhici sida tan: haddii jooga dhululubo furan uu yahay 7 sentimitir, gacanka qaybta sare ee goobada uu yahay 3 sentimitir, waa imise isugeynta beduleedka? U qaado pi 3.14. Jawaabtu waxay noqonaysaa 160.14 sentimitir laba jibaaran.
Waayahay, qaybta labaad ee tartanka ayaan ambaqaadaynaa. Maadadu waa saynis. Iskuulka Alfawsi, dhegihiina fura. Sheeg unugyada ku jira isha ee u qaabilsan dareenka xidiga iftiinka.
Xadiga.
Waa xaddiga iftiinka. Sheeg unugyada ku jira isha ee u qaabilsan dareenka xaddiga ee iftiinka. Sheeg unugyada ku jira isha ee u qaabilsan dareenka xaddiga iftiinka. Dareenka xaddiga iftiinka. Sheeg unugyada ku jira isha ee u qaabilsan dareenka xaddiga iftiinka. Waa filayaa inaad garateen oo aad meel ku qoran doontaan oo aad ka jawaabi doontaan.
Awalan, asalaamu calaykum. Anigoo magacayga ku bilaaba Xasan Maxamed Dhoof oo ka socda iskuulka Alfoos Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo ratiinaha isha.
Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga tartanka.
Su-aashii sayniska ahayd ee la weydiiyey dugsiga Alfoos jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Al-Shacab, ka faa'iidaysa, waqti ma leh.
Bismillah, anigoo ah Janna Cabdinaasir kana socda tartamayaasha iskuulka Al-Shacab Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa xuubka isha.
Yahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alfawsi soo hareer martay, si ka faa'iidaysi hortaali iskuulka Al-Shacab, jawaabta ay ka dhiibeen saxi qalad, guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysigeeda hortaale Al-Shacab iyagana jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn.
Waayahay, labada dhinac haddii ay soo hareer martay, guddiga tartanka ayaan ku celinayaa si ay noogu bidhaamiyaan jawaabta.
Su-aasha waxay u dhicisay sida tan: sheeg unugyada ku jira isha ee u qaabilsan dareenka xaddiga iftiinka. Waxay noqonaysaa rod cell iyo cone cell ay noqonaysaa.
Waayahay, iskuulka Al-Shacab, dhagiina fura. Maadadu waa saynis. Maxaa lagu magacaabaa dhexbartanka bu'da isha? Maxaa lagu magacaabaa dhexbartanka bu'da isha? Maxaa lagu magacaabaa dhexbartanka bu'da isha? Waa filayaa inaad garateen. Al-Shacab, aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillah, anigoo magacayga Sacdiye Maxamed oo ka socda iskuulka Al-Shacab, su-aashan jawaabteeda isku dayo waa wiilka isha.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey Al-Shacab, sax iyo khalad, guddiga tartanka.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey dugsiga Al-Shacab jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Iskuulka Alfawsi, dhegeyna fura. Maadadu waa technology. Macluumaad waa xoog, ba bilow ah, ta ceyrin ah, ja la shaandheeyey, xa qabyo ah. Macluumaad waa xog, ba bilow ah, ta ceyrin ah, ja la shaandheeyey, xa qabyo ah. Macluumaad waa xog, ba bilow ah, ta ceyrin ah, ja la shaandheeyey, xa qabyo ah. Alfawsi ardayda ka socotaa filayaa inaad garateen waad ka warceli doontaan insha Allah.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabay Fayse Maxamed oo ka socda iskoolka Alfos Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo xarafka ee cayrin.
Waayahay, su-aashii teknolojiyada ee la weydiiyey iskuulka Alfawsi jawaabta ay ka bixiyeen saxi khalad, guddiga tartanka.
Su-aashii technology ee la weydiiyey dugsiga Alfos jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo qalad ah.
Waayahay, Al-Shacab, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Muna Axmed Maxamuud oo ka socota tartamayaasha iskuulka Al-Shacab. Su-aasha jawaabteeda isku day waa ja oo ah la kala shaandheeyey.
Saxi khalad, guddiga tartanka.
Su-aashii ka faa'iidays ahaan u hortaalay dugsiga Al-Shacab jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxyaabahan keebay saameyn kartaa xatooyada ka dhaca internetka? Ba agabka, ta telefishinka, ja kombyuutarka, xa xogta. Waxyaabahan keebay saameyn kartaa xatooyada ka dhaca internetka? Ba agabka, ta telefishinka, ja kombyuutarka, xa xogta. Waxyaabahan keebay saameyn kartaa xatooyada ka dhaca internetka? Ba agabka, ta telefishinka, ja waa kombyuutarka, xa xogta. Waa filaya inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidn illah.
Bismillah, anigoo magacayga Najma Daar kana socota tartamayaasha iskuul Al-Shacab Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waa xa oo ah xogta.
Waayahay, saxi khalad, guddiga tartanka.
Su-aashoodii shanaad ee la weydiiyey dugsiga Al-Shacab oo ahayd su-aashii 10aad jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Maadadu waa carabi. Alfawsi, dhegiina fura. Gabyaagii carabeed ee Maxamuud Khunaymi sanadkee ayuu dhashay? Gabyaagii carabeed ee Maxamuud Khunaymi sanadkee ayuu dhashay? Maadadu waa carabi. Alfawsi, dhegiina fura. Waa gabyaagii carbeed ee Maxamuud Khunaymi sanadkee ayuu dhashay? Waa filayaa inaad garateen oad ka warceli doontaan biidn illah. Al-Shacab, digniinta ugu dambeysa qabtiin, codkiina dambe haddii la maqlay dhibcaha idinka jirnaa.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabay Faysal Maxamed Doob, su-aasha jawaabteeda isku dayo 1872-dii.
Su-aashii carabiga ee la weydiiyey iskuulka Alfawsi, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo khalad, guddiga tartanka.
Su-aashoodii ugu dambeysay Alfawsi la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn oo khalad ah.
Al-Shacab, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jana Cabdinaasir kana socda tartamayaasha iskuulka Al-Shacab, su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 1901-dii oo miilaadi.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alfawsi soo hareermatay, si ka faa'iidaysi hortaalay iskuulka Al-Shacab, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo khalad, guddiga tartanka.
Su-aashii ugu dambeysay ee Alfawsi la weydiiyey oo ay ka jawaab waayeen, Al-Shacabka faa'iidaysi u hortaalo, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, hal dhibcood iskuulka Al-Shacab. Dhagiina furo, maadadu waa carabi. Gabyaagii carbeed ee Maxamuud Qunaymi sanadkee ayuu geeriyooday? Gabyaagii carbeed ee Maxamuud Qunaymi sanadkee ayuu geeriyooday? Gabyaagii carbeed ee Maxamuud Qunaymi sanadkee ayuu geeriyooday? Waa filayaa inaad garateen, Al-Shacab ardayda ka socota, oo aad ka warceli doontaan biidni illaah.
Bismillah, anigoo magacayga Najmo Daar kana socota meesha iskuul Al-Shacab Primary and Secondary School. Su-aashii la weydiiyey jawaabteeda waa 1992-dii miilaadi.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Al-Shacab, jawaabta ay ka bixiyeen saxiix khalad, guddiga tartanka.
Su-aashii ugu dambeysay ee Al-Shacab la weydiiyey guud ahaan tartanka, su-aashiisa ugu dambeysay, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn oo sax ah.
Baraawo, laba dhibcood. Gabagabadii tartanka ayaan soo gaarnay. Waayahay, gabagabadii tartanka ayaan soo gaarnay. Intaana gabagabayn ka hor waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada tartanka. Waxaan ku wareejinayaa ustaadka. Ustaad, soo dhow.
Aad u mahadsan tahay. Dugsiga Alfawsi Al-Shacabaa tartamay. Su-aalaha waxaa lagu bilaaba Alfawsi oo xaq u lahaayeen lix su-aal la weydiiyey. Lixdii su-aal la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxa ay ka jawaab waayeen waa saddex su-aalood, waxay la yimaadeen lix dhibcood. Halka dugsiga Al-Shacab la weydiiyey lixdii su-aal ay xaq u lahaayeen waxa ay ka jawaabeen afar ka mid ah, labana ka faa'iidaysi ay u heleen, waxay la yimaadeen 10 dhibcood. Waxaa finalka u gudbay oo kama dambeyska oo Alfaaruuq ay la tartami doonaan dugsiga Al-Shacab oo 10 dhibcood la imaada. Hambali haleena Alfawsi, nasiib wacan haleena.
Waayahay, finaalka kulanka beri waxaa isku arki doona Al-Shacab iyo sidoo kale iskuulka Alfaaruuq. Gabagabadii tartanka ayaan soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankii bisha Ramadaan ee dugsiyada dhexe ee TV Kalsan.